Waxaa la yidhi shakhsiga xaafidulqur'aanka waxaa lagama maarmaana inuu dhaqanka ahlu qur'aanka u qaato, laakiinte hadduuna dhaqanka ahlu qur'aanka una qaadanin oo qur'aanka uu xifdiyo, xuduuddiisiina uu dayaco, uu dadka iska weyneeyo, isagu kii keliyaha uu isu arko, adduunyo ku gaadh mooye aakhira uu meesha ka saaro, aqniyada ugu dhowow mooye wax kale uu meesha ka saaro, xataa haddii uu barahaya dadka uu kala maro, ka maalqabeenkaa aayar ka dhagayso, haa waad saxday isagoo khaldahaya, ka miskiinkaana isagoo saxahaya wadnaha ku dhufa, gig ku sii, lianna riyaal lama haysto. Ku maalqabeena kolka lagu keeno, maasha Allah, soo dhowaada. Ku miskiina marka lagu keeno, calaykum salaam, wuu buuxaa, boos ma jiro. Kolkii masaajidkan kaale tuka la yidhaha, war iga daaya, lianna doolar ma yaallo. Kolkii ka samica Allahu liman xamida, awliyana safka hore soo istaag. Kolkii ma aragtay kaale meeshan musaabaqadan ka qaybgal, may wardi baan hayaa. Kolkii taa abaal baan ku qabaa baasaboorkii.